Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay Bariga Dhexe. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinadeena xasaasigana waxaa ka mid ah markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo si weyn ugu soo dhowaaday Bariga Dhexe, xilli xaaladda Bariga Dhexe ay malka faraha ka sii baxayso, oona muuqata in dalalka Maraykanka iyo Iiraan aysan isu hori doonin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo su-aale laga weydiiyey inuu nukleerka uu isticmaali doono dalka Iiraan uga jawaabay si la yaab leh. Haddaba Trump muxuu ka yidhi arrintaas marka ay warbaahintu weydiisay? Waa maxase go'aankiisa ku aadan arrintaas, xilli maalmihii ugu dambeeya la sheegayo inuu dalbanayay in gacanta laga soo saaro furaha qolka nukleerka laga hago, taasi oo shaki weyn ay ka muujiyeen khubarada dalkaasi Maraykanka? Maxaad ka taqaanaa kooxda awoodda leh ee reer Israa'iil baqdinta weyn muujisay? Maxay tahay waxay ka baqeen? Waa maxay waxaa xalla xilliga kan halkaasi kooxdaas iyo guud ahaanba ku saabsan? Waa koox noocee ah? Sidee bay u shaqeeyaan? Sideyse u noqdeen koox si weyn caan uga ah gudaha dalkaas? Iiraan oo ku dhawaaqday inay go'aansan doonto in maraakiib ay u ogolaato inay maraan marinka Hormus, islamarkaana ay ka qaadi doonto lacag aad u fara badan. Haddaba waa kuwe maraakiibtaas, dalalka iska leh iyo guud ahaanba rajada laga qabo iyo xilliga laga qabo inay arrintaasi ay ku dhaqaaqda Iiraan? Shaki weyn ayaa soo baxaya oo ku aadan in uu jiro qaar ka mid ah ganacsatada dalkaas iyo kuwo aan ahayn dalka Maraykankuba inay isticmaaleen xogta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Haddaba waa maxay xogta laga isticmaalay madaxweynaha? Saameyn intee la egsa ayay arrintaasi ku yeelanaysaa xaaladda hogaaminta dalka Maraykanka? Muxuu shaqada uga tegay xogayihii ciidanka badda Maraykanka xilli dalka Maraykanku uu wajahayo dagaal aad u culuskaasi oo ka socda Bariga Dhexe, si weyna Trump la sheegayo inuu ugu fashilmay dhowr ujeedo hore oo go'aanadeeda hogaaminayay, balse hadda khubarada u ogolaaday inay go'aanadooda qaataan, maadaama uu ahaa saaxiib si weyn ugu dhowaa madaxweynaha dalka Maraykanka xilliga kan hogaaminaya Donald J Trump? Markabkii labaad ee diyaaradaha xambaara ee laga leeyahay dalka Maraykankana waxaa isna la sheegay inuu ku wajahan yahay Bariga Dhexe. Xaaladda aad ayay usii cuslaanaysaa xilli arrintaasi ay taagan tahana. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxa uu si adag ah uga istaagay midnimada dalka inay tahay lama taabtaan, uuna ka shaqaynayo in guud ahaan bulshada reer Iiraan ay hal dhinac u jeestaan, ayna iska ilaaliyaan cid kasta oo furfur iyo colaad ku dhex abuuraysa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale shaaciyey in xabajoojinta ka dhexaysa Israel iyo Lubnan la kordhinayo, sidoo kalena taasi loo ogol leeyahay sidii halkaasi xiisadda aysan mar kale ugu soo laabo lahayn. Ma doonaysaa Iiraan inay boqolaal milyan oo dollar ay ka hesho saliidda ay iibsato inta lagu guda jiro xabajoojinta Trump oo uu dhowaan gaaray? Haddaba arrintaas ayaan warbixin gaara uga hadlaynaa. Daawadayaal, fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Madaxweyne Trumpna waxaa la sheegayaa inuu Iiraan saacaddu uu sheegay inay ku socoto, loona baahan yahay inay arrimahaasi si deg dega uga howlgalaan. Waa xabajoojinte. Waa hagaaga. Haddaynu qodob qodob u istaagno qodobadaas kala duwan ee xasaasiga ah aan kusoo qaadanaynay warbixinteenna maantay, saad la socoteen, xaaladda Bariga Dhexe waxay ahayd mid maalmihii ugu dambeysa si weyn uga sii idaraysay, una muuqatay in guud ahaanba ay isla jirin ilaa iyo hadda dadaallo dhowra oo laisku dayey inay miro dhaleen, taasoo guud ahaan lagu doonayay soo afjaridda colaadda ama dhammaatada noqotay ee muddaba ka soo taagneed gudaha dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Markab xambaara diyaaradaha dagaalka oo laga leeyahay Maraykanka, USS George, ayaa la sheegay inuu ku soo wajahan yahay Bariga Dhexe, kaasi oo aada u soo dhowaaday, wuxuuna galay qeybta hawada taliska ay si weyn loogala socdo ee arrimahaasi marka uu soo dhowaadaan maraakiibta. Sawir la soo dhigay barta X-ta ayaa la muujinayay in markabka oo si weyn uga soo gudbayo Badweynta Hindiya isagoo kusii jeeda Hurmus. Ma cadda in markabku uu si buuxda uu u tegi doono uuna ugu biiri doono ciidanka badda ee gobolka ama uu bedeli doono mid ka mid ah maraakiibtooda hore halkaasi u joogtay, sida ay warbaahintu kala tabinayaan.
Dalka Maraykanka ayaa u muuqda in xaaladda marka laga hadlayo Bariga Dhexe ay si weyn faraha uga sii bixayso, mana jirta ilaa iyo hadda wax xala oo muuqda oo guud ahaan looga wada tashanayo aayaha arrintaas iyo sida go'aano adag looga gaarayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo wax laga weydiiyey hubka nukleerka ina uu isticmaali doono Iiraan ayaa ka bixiyey jawaabo la yaab leh. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuusan hubka nukleerka u adeegsan doonin Iiraan, isaga oo sheegay inay Maraykanku ay ka go'an tahay ayna gaareen yoolkoodii military ee hubka dhigista, sida uu sheegay gudaha dalkaasi Iiraan. Trump ayaa yidhi: "Maxaan u baahan doonaa inaan u isticmaalno hubkaas? Waayo maba u baahnin," ayuu yidhi, oo waxaan awood u leenahay inagoo nuclear isticmaalin inaan awoodda Iiraan gebi ahaan aan ka maamulo xafiiskayga. Wuxuu intaasi ku daray: "Maxaan u isticmaali lahaa hubka nukleerka? Iyagoo oo horay ayaan uga burburiyey wax walba oo awood ay lahaayeen, hadda maantay waa awood la'aan," ayuu yidhi. "Hubka nukleerku waa inaan marnaba loo isticmaalin cid," ayuu yidhi Donald J Trump. Maxaad ka taqaanaa kooxda awoodda badan ee ay ka dagaalanta gudaha dalkaasi Israel? Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay inay jiraan kooxo si weyn dagaallo culus uga wada gudaha, weeraro culusna ku qaada Israel, inkastoo Israel arrintaasi ay iska difaacdo, had iyo jeerana ay kala kulmaan weeraro culus. Dowladda Israa'iil ayaa weeraro culusa ka fulisay deegaano dhowra oo ka tirsan Lubnaan, taasi oo ay ku wiiqday kooxaha ay si weyn isaga soo horjeedaan. Muddooyinka ugu dambeyna waxa aad isu soo tarayay duqeynta isdabajoogga ee halkaasi ka dhacaya. Xabajoojinta Israa'iil iyo Lubnaan oo la kordhiyey 3 toddobaadna lagu daray si colaadda halkaasi guud ahaanba loo soo afmeero. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay in xabajoojinta labadaasi dal lagu kordhiyey 3 toddobaad. Arrintan ayaana dib u soo cusboonaysiinaysa arrimaha Trump oo ku doonayo inuu guud ahaanba uu nabadda uu kaga shaqeeyo labadaasi dal, kadib markii dhowaan shir oo ku qabtay gudaha magaalada Washington, halkaas oo shir naadir ah ay ku yeesheen hogaamiyaasha labadaasi. Maraykanku waxa uu ka shaqaynayaa Lubnaan sidii looga caawin lahaa, isaga waa soo hadalka u dhigaye, ayna looga difaaci lahay kooxda sheegeen inay nabadii tahay. Waxa uu sheegay madaxweyne Sharaf inay si weyn ay uga go'an tahay inay gudaha deegaanadaasi ay noqdaan kuwo nabada, guud ahaana dadka reer Iiraan ay ku noolaadaan iyo dadka Lubnaanba si nabada, ayna jawi nabdoon halkaasi ay ku joogaan. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay hadallada isoo taraya ee ka soo yeeraya Donald J Trump. Waxa uu sheegay in Donald Trump iyo saaxiibadiisu ay ka shaqaynayaan sidii dalka Iiraan ay u dhantaali lahaayeen midnimadiisa. Wuxuu yidhi: "Midnimada dalka Iiraan waa muqadas, waxba lagama bedeli karo. Waxaynu nahay dal qura oo doonaya inay si nabada dunida ugu noolaadaan. Trumpna ugama heebaysanin," ayuu yidhi, "dalkeenna iyo dadkeenna sidii aan u maamul lahayn. Sidaa daraaddeedna taasi waxa ay noo tahay," ayuu yidhi, "go'aankeenna koowaad in guud ahaanba ay bulshadeenna ay si nabada ay ku wada noolaadaan." Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli ah uu Trump dhowaan sheegay inuu kala dhex galay khilaaf xoogan siyaasiyiinta dalkaas, uuna awood u leeyahay inuu halkaasi dowlad kale oo Iiraan ay leeyihiin oo ka dhiso. Arrintaas ayaana si la yaab leh dunidu ay uga jawaab celisay, gaar ahaan saaxiibada Iiraan iyo sidoo kale hogaamiyaasha xilliga kan hogaaminaya. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay sidoo kale ay ka go'an tahay ayna go'aansatay inay fasaxdo qaar ka mid ah maraakiib ay u oggolaanayso inay maraan marinka muhiimka ee Hormus, balse shardiga ayay sheegtay inay qarash aad u fara badan kaga qaadi doonto. Donald J Trump ayaa isku dayayaa inuu arrintaasi si weyn uga dagaalamo si aysan arrintaasi aysan u suurtogelin, aysan marnaba suurta noqon in Iiraan ay lacagta ay rabto ay ka qaado maraakiibta, kuwa ay doontana ay fasaxdo, kuwa aysan rabinna ay iska joojiso. Waxaana markabkii labaad oo diyaaradaha dagaalka xambaara loo diraya Bariga Dhexe, waxayna muuqataa in Trump maalmaha xabajoojinta ee sida tooska uu sheegay.
aysan ka dhaqangelin dhinaca badda, oo halkaasi ay maraakiib xooggani kusii qulqulayso, taasoo mar kale loo arkayo in dagaalka badda oo uu suurtagal tahay inuu ka dhex qarxo dalalkan Iiraan iyo sidoo kale Maraykankii xulafadiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay inay socoto nadiifinta miinooyinka marin biyoodka Hormuz oo maraakiibta Maraykanku ay arrintaasi wadaan. Waxaanu ku dhaqaaqna, ayuu yidhi, inaan go'aansano inaan saddex jibaarno xawliga aan arrintaasi uga howlgelayno. Wax yar kadib Trump waxa uu ka digay qoraal kale oo uu soo dhigay bartiisa bulshada, isagoo oo qoray inay jirto loolan hogaamineed oo ka socda Iiraan dhexdeeda, taasoo uu sheegay inay guud ahaan saameyn kusii yeelan doonto mar kale dunida. Halganka gudaha ee u dhexeeya muxaafidka iyo sidoo kale mucaaradka, ayuu yidhi, wuxuu sii adkeynayaa danaha gaarka ee guud ahaan gudaha dalka Iiraan, wuxuuna hoos u dhigayaa ixtiraamka iyo guud ahaan halka ay dunida kaga jireen. Qoraalkan uu Trump horay u soo dhigay bartiisa ayuu mar kale soo dhigay qoraal aan sidaas uga fogeyn, isagoo sheegaya in Iiraan ay xilliga kan u muuqato waddan ay hogaamiyaashiisu sii kala qaybsamayaan. Xaalka Bariga Dhexe aad ayuu usii adkaanayaa saacadba saacadda ka dambeysa. Dalalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykankuna waxa ay bilaabeen inay xaaladda ay u muuqato inay weli sii adkeynayaan. Qaar ka mid ah shirkadaha dunida ugu waaweynaa ayaa joojiyey shaqaalahoodii, qaarkoodna shaqada ka fasaxay, waxaana dunida laga dareemayaa hadda inuu sicir barar xoogani mar kale ku yimid shidaalka. Fuustada barmiilka shidaalka oo shala ahaa $100 ayaa maanta gaaray $106.08, taasi oo si weyn saameynteeda dunida ay u dareemayso. Guud ahaan sicir bararka ku yimi shidaalka, shaqaalaha laga fasaxaya shaqooyinka, xaaladda amni darre ee wajahayaan dalalka qaarkood waa mid guud ahaanba saameyn weyn ku yeelanaysa haykalka jiritaanka dalalka dunida. Dalalka Bariga Dhexna waxay si weyn dhegahooda ugu furan yihiin go'aanada kama dambaysta ee ay gaari doonaan Maraykanka iyo Iiraan, xilli Bakistan aysan weli ka quusan inay arrintaasi door weyn ka ciyaarto. Warbixinadeenna kale xiga ayaad ku dhegeysan doontiin dhacdooyinka ka dhacaya Bariga Dhexe iyo dunida. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya page-ka, saaxiibayaal. Waadna mahadsantihiin, ina gaarsiiya meel wanaagsan.